Sida qorshuhu ahaaba la dagaalanka argagixisada loo bilaabay khawaarijta, annaga waxaan u istaagnay deegaanadeena Galmudug ayn matalno in laga sifeeyo. Waxaa maaragtaaye maanta meeshaan ugu nimaanay ciidamo deegaanka uu leeyahay oo ilaa iyo dhowr boqol ah oo u diyaar ah inay cadow iska celiyaan, horeyna hadda uga saartay, horena dhulkooda uga difaacday, haddana diyaar oo inay difaacdaan. Annagana waxaan tusinayna dhiirigelin inaan garab taagannahay, ay maaragtay inay dabka noogu jiraan oo dhiigooda noo huraayaan, ee dhiigga ay huraayaan annaga aan hoteelada ku jiifna iyo meelaha kaleeto aan u sheegaynay. Waa sida uu abti Ilyaas uu sheegay, cadowga haddaanan jiidda hore loogu tegin guryahay noogu imaanayan, Ilaahay ogyahay. Marka waan ku qasbannaha wiilasha dhiigooda noo huray annagana inaan waqtigeenna iyo dhaqaalaheena aan gelino oo u hurno oon garab istaagno. Maanta deeq lasoo gadeeyaa jirtay oo xoolo geelo afar halaad ay ka mid aheed oo la keenay, afar neef aan dhehe. Marka afartaas neef oo geelana waa wareejinaynay, garab istaag joogtaana waa u muujinaynay. Reer Galmudug jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan ciidamada reer Galmudug ama dadka deegaanka reer Galmudugna waa u sheegaynay, oo ah in madaxweyne Qoorqoor oo furuntii hore uu taagan yahay, madaxweynihii qaranka oo caasimadii Galmudug Dhuusamareeb uu dhex fadhiyo. Jaanisyadaas tirada badan oo aan haysanno inaan inta ka faa'iidaysano cadowga aan ka sifeyno Galmudug aan rabnaa, oo dadka deegaankana ku dhiirigelinaynaa kuna garab taagana. Haddoo Alla idmo, Shabaabkan waa laga guulaysanaya, waana laga guulaysto. Wax yaraa dhiman, inta yar inta ilkaha laisku qabto in la galaal rabaa oo ciidamada deegaanka ay maaragtaye dhulkooda ay xoreystaan. Istaraatiijiyada awal phase one dagaalka waxaan ku bilaabnay in ciidamada dowladda ay galaan oo ciidamada deegaankana ay garab siiyaan, laakiin hadda ciidamada deegaanka lahay, dadkii deegaanka qoryahoodii qaatay, dagaalka ku jiro, dowladdana waa garabsanaynaa. Aada umahadsantihiin.